Dadweyne gadoodsan ayaa gebi ahaanba xidhay jidka u dhexeeya magaalooyinka Hargeysa iyo Gabiley, waxaana ujeeddada mudaharaadka dadweynahani daaranaa kadib markii masaajid dhowaan laga hirgeliyey magaalada Arabsiyo uu maamulka masaajidka wasiirka diinta iyo Awqaafta ee Somaliland ku wareejiyey culimo wasaaraddiisa ka howlgala. Taasina waa takeetay in gebi ahaanba jidkaasi xidhmo. Mid ka mida dadweynaha mudaharaadaya ayaa telefishinka caalamiga ee Star u sheegay.
Weli baan kuu sheegay wasiirka diinta iyo Awqaafta. Waxaa kaloonu ka cabanaa wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha. Waxaan aan shaqadiisa ahayn buu galay. Bulshadu waxaanay doonayn buu ku khasbaya. Laba nin uu tunka ku sito ayuu bulshadu masaajidka aanay u baahnayn qasab ku siiyey. Bulshadu waxay doonaysaa masaajidka imaamka iyo aqoon u leh in iyaga la siiyo. Waa khilaaf diimeed, waa masaajid aan ay bulshada loo dhisay, bulshadana la doonaya in lagu wareejiyo. Laba nin uu ku khasbay wasiirka arrimaha, wasiirka ku-xigeenka arrimaha guduhu uu saxeexay, tiyo la isku ogaan bulshada loo saxeexay miskiidkan marka hore. Magaaladuna waxay ka kacda waa keliya inta raggiiyo maanta miskiidkii amarlii lagu
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo telefishinka caalamiga ee Star dhowr jeer isku dayey si uu amuurtani wax uga weydiiyo ayaanay noo suuragelin. Si kastaba ahaatee, wasaaradda diinta iyo Awqaafta ee Somaliland ayaa si weyn ugu fashilantay inay xalliso khilaafaadka arrimaha diinta ee inta badan ku soo noqnoqday Somaliland. Betri Kosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.